Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa hama axadukum bilamri, wardadiioo midkiin markuu arrin doono mustaqbalka inuu ku tallaabsado, falyarkac ragcatayn min gayri alfariidati uma liyaqul, laba ragcadood ha tukadoon faral hayna sunno ah, kadibna ha ku ducaysto ducadan soo socota oo casharadu nabigu ina baraya sala allahu calayh wasalam danteennu ku jirto. Allaahuma innii astakhiruka bicilmik, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa waxa khayr kale inaad ii doorto maadaamaad cilmi u leeday. Wa astaqdiruka biqudratik, Ilaahay awooddaada igu karsii waxa aan doonayo. Wa asaluka min fadlika alcadiim, Ilaahay waxaan kaa weydiisanayaa dheeraadkaaga ama deeqdaada weyn inaad wax iga siiso. Fa innaka taqdiru walaa aqdiru wa taclamu walaa aclam, Ilahay wax walba waad kartaano wax walba ma karo. Ilahay wax walba aad og tahaye anigu ma ogi. Wa anta callaamu alghuyuub, Ilaahay waxa maqan adiga ayaa aada u ogsoon. Allaahuma in kunta taclamu ana hada alamra wa yusamii xaajatahu, Ilaahayow haddii aad arrintaa ogti, waanu magacaabayaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam, af Soomaaliba ha ku sheego. Ilaahw arrintaa aan doonayeen ku socdo een ku tallaabsanaya haddii aad og tahay inay ii khayr badantahay fii diinii wa macaashi, diintayda iyo dunyadayda, wa caaqibati amrii ama caajili amrii wa aajili, iyo adduunyadayda iyo aakhiro, afartaa arrimood hadday iigu fiicantay, diin ahaan, dhaqaale ahaan, adduunye ahaan, aakhiro ahaan, intaaba haddii arrinkaa aan doonaya uu igu wanaagsan yahay, faqdurhu lii wayasir lii, Ilaahuw ii qadar, sidaan u fulin lahaana ii fududee. Intaasoo qura maahae, uma baarik lii fiih, Ilaahw ii barakee, Ilaahw ii waafaji oo ii barakee. Wain kunta taclamu ana hada alamra sharun lii, Ilaahw haddaad ogtahay, adigaa wax walba ogsoonay, arrinkani inuu ii balaayo yahay oo ii dhib badan yahay adduunyo iyo aakhiro iyo diin iyo duunyo intaba, fasrifhu cannii wasrifnii canh, Ilaahwna kala du arrinkaana, xaggaa iiga du, anigana xaggaa ii du, yaanaan ishelinba. Waqdur liya alkhayra xaysu kaan, waxalla wixii khayrana Ilaahw i waafaji meel kastoo khayrkaasi uu yaallo. Uma ardinii bih, Ilaahw igu qanci waxalla wixii khayra intoodii fududaysa, Ilaahw igu qanci. Qofkii sidaa ayaa uu ku ducaysanayaa buu nebigu uri sala allahu calayh wasalam intuu laba ragcadoodoo sunno a tukaday kadib.